Marwe Canab Cumar Ileeye, gudoomiyaha garabka haweenka xisbul xaakimka Kulmiye, oo maanta xarunta xisbigaasi uu ku leeyahay magaalada Hargeysa ugu warramaysa wakaaladda wararka Somaliland, ayaa waxay si qoto dheer ugu warantay ahmiyadda ay dalkeena u leeyihiin mashaariicda kala duwan ee horumarineed ee xukuumadda Somaliland ay dalka ka wado. Halka sidoo kalena gudoomiyaha garabka haweenka xisbul xaakimka Kulmiye Marwe Canab Cumar ay si ballaaran u soo dhaweysay biyo xidheenka ay dowladdu ku hirgelisay deegaanka Xunbaweyne, iyadoo dadweynaha ku nool caasimadda ay baahi ballaaran u qabaan mashruuca biyo ballaarinta magaalada Hargeysa oo ay hadda mashruucaasi ka socoto hawshiisu deegaano hoos yimaada gobolka Maroodi Jeex. Gudoomiye, haddaba waxaad faahfaahin ka siisaa mashruucan biyo xidheenka ee xukuumaddu hirgelisay deegaanka Xunbaweyne oo hoos yimaada gobolka Maroodi Jeex. Gudoomiye, arrintaas sidaad u aragtaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Arrintaas miyay isweydiinba leedahay? Ma qof la leeyahay waxaanaa barwaaqadana hoo yaa odhan kara maya barwaaqo ma doonayo. Sidaan u arkaa waxa weeyaan horumar weyn weeyaan. Kuwa iyo kuwa kaleba waan rajaynaynaa in ay Somaliland dhisto, Kulmiya dhiso, Somaliland dhisto. Intuu Kulmiya hayana ma aqaani dee intuu qabanaya Ilaahay baa og, inuu la sii wado barwaaqada inay kusii lagu sii jiro. Waayo waynu ognay maanta dhibaatada dhacday. Dhibaatada dhacday waa mid weyn. Waxa kow biyaha, beeraha, xoolaha nool, deegaanka inta aan leeyahay ha ahaadaan mudnaanta koowaad. Intaasuu dalkuna wax ku noqonaya. Intaa marka intaa la sugo dalku waa sugan yahay. Saasaan anigu arkaa, waana ku faraxsanahay. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa oon ka baryayaa kuwa iyo qaar kaleba inaynu dhisano, inuu maxay hayde marka abaartu sidaa inagu noqon mayso haddii waxaasi aynu dib aynu haddaynu helo kuwaasoo midhan haddaynu helo sidaynu maanta noqonay noqon mayno. Ilaahay dee wuxuu ina siiyey risiq buu ku siiyey, laakiin basrisu ku yidhi risiqu ina siiyey Ilaahay waa inaynu basrisanaa, inaynu sidaa biyaha badda gelaya dee inaynu hagaajisano weeyaan. Inagu Ilaahay naga rabaa dee farsamada bini aadam wax qabto iyuu inoogu talagalay iyo khaliifkii dunidana waynu naheen.
Haddaan kolley su-aal kale kugu celiyo, waxaa jirta baahi ballaaran bay dhinaca biyaha caasimaddu ay u qabtay. Biyo ballaarinta ama ha ahaata kii Geed Deeble oo soo socda, maxay ka tari kartaa baad is leedahay iyadoo caasimadda Somaliland aanay xaafadaha aanay biyaha wada cabin?
Wax weyn, wax weyn oo aan lahayn qiyaas bay ka tari kartaa, deganaanshay ka tari kartaa, dhaqaalay ka tari kartaa.
Dhanka kalena gudoomiyaha garabka haweenka heer qaran ee Marwe Canab Cumar Ileeye waxay meesha ka saartay hadallo xisbiyada mucaaradku ay warbaahinta ay ka sheegeen oo ah in biyaha magaalada Hargeysa ay siyaasadaysan yihiin. Mucaaradku inta badan waxay yidhahdeen biyaha magaalada Hargeysa way siyaasadaysan yihiin, arrintan ba la qabtaa?
May, anigu siyaasaddaa lama qabee, wax soo kordhoon baan qabaa, laakiin anigu wax siyaasadaysan sida u siyaasadayni biyo siday siyaasad u galaan waxaanan garanaynba. Biyo siyaasad meel kaliya siyaasadda ha la marmariye, halkay biyo mari? Waaba nafaqadii dadka, waaba noloshii dadka. Haddii nolol la helo, maxay helay, caafimaad la heli, wax walba la heli, waaba noloshii dadka. Ee maxaa siyaasadeeyey? Ma aan garanayaba anigu siyaasaddaasi meesha ka imanaysa, anigu taa garan maayo. Wax kale siyaasadaha lagu sheeg sheego, laakiin biyo siyaasad ma galaan.